Waxaa shirweyne ka furmay, sida aad ogtihiin, magaalada Awrboqoys, beelweynta Naaleeye Axmed, 8-dii bishii 8aad 2024, kaas oo ka mid ahaa ay ka tashanayeen aayahooda gaarka ah. Shirkaa wuxuu ajantihiisu ahaa qodobada soo socda: Lamber 1, allabari. Lamber 2, adkeynta midnimada Naaleeye Axmed. Lamber 3, talada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceeri Gaabo. Lamber 4, deegaanka. Lamber 5, arrimaha bulshada. Kadib markii ay si weyn uga doodeen guddiga farsamada ee laga xulay waxgaradka iyo ergooyinka matalayey beesha Naaleeye Axmed, waxaa la isla qaatay go'aamada soo socda. Lamber 1, beeshu waxay isla qaadatay Naaleeye Axmed ku dhaqanka shareecada Islaamka marba wixii suurtagal ah fulinteeda, sida sakada oo la mideeyo. Lamber 2, xoojinta iyo adkeynta midnimada Naaleeye Axmed, sida adkeynta nabadgelyada iyo difaaca, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Lamber 3, Naaleeye Axmed wuxuu ka tirsan yahay siyaasad ahaan maamulka SSC Khaatumo. Ciddii aaminsan ama ku shaqaysa siyaasadda Somaliland kuma metesho beesha Naaleeye Axmed. Waxaa la isla qaatay samaynta guddi ka kooban 28 xubnood oo dal iyo dibadba ah. Waxaa la isla qaatay arrimaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceeri Gaabo, in lagu wajaho nabad iyo wadahadal. Lamber 6, Naaleeye Axmed wuxuu go'aansaday ceelasha Duud Caraale iyo nawaaxigiisa inaan la deegaamayn karin, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 1993-dii ay beelaha halkaa degaa wada gaadheen. Ee ilaalinta deegaanka, in deegaanka laga ilaaliyo wax kasta oo waxyeeli kara, sida dhuxusha, goynta dhirta, xakamaynta boholaha iyo wixii la mid ah. In la dhowro duurjoogta oo aan la laynin. Lamber 8, horumarinta iyo arrimaha bulshada, in la hormariyo caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, jidadka iyo wixii la mid a. B, waxaa ka mamnuuca dhammaan deegaanka Naaleeye Axmed maandooriyaha sida khamriga, xashiishadda iyo wixii la mid a. Ilaahay baa mahadle. Intaasaan ku soo koobayaa, iyadoo faahfaahsanna insha Allahu tacaala Faysal baa inoo akhriyo.